Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya doorkii laga filayay ama kaalintii laga filayay horta maanta way ka soo baxday, maanta way ka soo baxday ee magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Maanta waxay gaarsiisay deeq raashiin, deeq caafimaad iskugu jirto, waxyaabo kala duwan ayay maanta geysay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo muhiima. Marka ugu horreysa soo dhawow, muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga xataa yar aadan soo boqon, fadlan halkaa soo boqo si aad u naqata daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool, sida aad la wada socotaan, labadii bilo ugu dambaysa xaaladeeda way xasilooneed oo way deganeed. Sida aan la wada soconno, maalintii la furtay Gooja Cadde ilaa waqti xadirkan xaalkeedu waa degan yahay oo meel fiican ayuu maraya. Reer Laascaano waxaa lagu ammaanay in maxaabiistii ay qabteen ay gacanta ku hayaan ilaa waqti xadirkan aysan qof bini aadan aysan dhibaato u geysan ayaa horta waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin ay kowkata. Ilaa maxaabiista qaarna la deeyo la sheegayo xataa maamulka Somaliland loo deeyay, laakiin maamulka Khaatumo keliya maxaabiistaas wuxuu u hayaa in nabad waarta la helaa, in liisree degaa, in iswalaalays ou dhacaa, in qalbiyada laga midoobaa, cuqdada iyo xasidnimadana banaanka layska dhigaa. Waa sida uu sheegay madaxweyne Firdhiye. Wuxuu yidhi, sida aad la wada socotaan, colaadda waxaan ku bedeli doonaa cafis, burburka iyo dagaalkana waxaan ku bedeli doonaa dhismo. Waa sida uu asiga yiray. Sida aad la wada socotaanna, hadda kahor garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa wuxuu yiray, walaalaheen waxaan ogolnahay inaan isree degno, inaan isdhibaatayn ayaan ogolnahay. Waa sida uu afkiisa ka yiri. Waxaan leeyahay horta reer Laascaano waad guulaysateen, ama reer Khaatumow horta waad guulaysateen. Marka koobaad waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya horta waad ku mahadsantihiin maanta deeqda aad gaarsiiseen Laascaano, waana liidinka filayay, intaas iyo inka badan ayaana liidinka filayay. Horta guul iyo gobonnimo. Taasina waxay daliil u tahay in dowladda Soomaaliya ay rabto inay midowdo ummadda Soomaaliyeed, walow dadka qaar ay leeyihiin madaxweynuhu sidaan waa dadkaan saan u yeelay, balaayadana kala kulmay waxaan waay, balse waxaasi waa waxba kama jiraan oo waa wax la rabo in bulshada lagu kala irdheeyo laguna kala geeyo. Waxaan leeyahay maamulka Khaatumo horta guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay waad ku ammaanan tihiin waxa aad samaysaan, waad ku ammaanan tihiin qorshaha aad halkaas ka fulinaysaan, waad ku ammaanan tihiin tegitaanka aad halkaas tagteen, waad ku ammaanan tihiin garab istaag reer Khaatumo aad garab istaagteen. Guul iyo gobonnimo. Dhanka kale xaalkooda halkuu marayaa madaxweyne Firdhiye iyo tiimka la socday? Horta xaalkooda nimanka waa iska jawi dhexe, wax balaaya ma jiraan, laakiin dadka qaara waxay leeyihiin sida ay wax u rabeen uma suuro gelin. Laakiin aniga midaan leeyahay, horta sideeda banaanba Soomaalidu waa la yaab. Qofka bini aadanka haddaad danka leedahay, marka koowaad oo aad la kulanto lagama yaabo inuu dantaada kuu fuliyo. Waxaa la rabaa danta inaad u rafaado, aad u celceliso, aad muddo badan u fikirto, wixii ka dambeeyo ayay hawsha fuli kartaa. Laakiin maanta imaha isla maanta dantayda lii fulinaya meel ay ka jirta male. Reer Khaatumana in maanta ay yimaadiin, ay madaxweynaha u yimaadiin, isla maanta ka heli maayaan aqoonsi maamulnimo, hadda inii sheegaa. Laakiin aqoonsiga wou imaana, laakiin sabarka gadaashiisa ayuu imaana. Markii la sabro oo muddo la sabro ayuu imaana, insha Allah. Marka waxaan leeyahay dadka qaar dhahayo sidaan waay madaxweynuhu waa saan, maba la gaarinba madaxweynuhu falcelintiisaba lama gaarinba. Waa dadka qaar yaa hordhahay camal ay nala wadaagay madaxweynuhu hal saaca u qabta madaxweyne Firdhiye, moobeeladii wixii waa laga xariyey, dadkii dhahay nala wadaagay camal wa. Marka waxaan leeyahay dadka qaar, ilma adeeryaalow, caqligiinu horta ha shaqeeyo, sidaa ayaan leeyahay. Haddii aan qodobkaa inta ugu tago, dhanka kale khawaariijta argaxsada xanka daran, dagaalkii horta maalmahan xoogaa hoos u dhac waa ku yimid, waa la wada soconnaa. Waayahay, dagaalku halkoo wejiga ku hayaa, sida uu usu carab yahaa, qaabkeesa waay. Horta dagaalka argagixisada lagula jiro, xasuusnow, hadda waxaa lasoo wadaa 10,000 oo askari. Hadda waa 10,000 oo askari oo dalka Eritrea laga soo wado. Markii la keenay ciidamadaasna waxaa loo gey doonaa ciidamada furimaha ku jiro oo geesiyaalka ah, soo majeestayaalka ah ayaa lagu kabi doonaa. Markay halkaa tagaanna qaryabaanka ka baxo argagixisada ishiina macallin ha idin ahaato. Nacallaa shaydaan ku yaal. Habarta ima dhal haddausan cashar casharada kamid a aysan baran argagixiso, dhegadhego isor dhegadhego. Waxaan leeyahay marka khawaariijay, maanta waxaa ku banan inaad isdhiibto ama inaad dhimato, waddo kaloo nolol ah kuuma banaana. Waad wada aragteen silacay ku nool yihiin nimanka argagixisada ah. Godad waxay qoteen, godadkii Xamaas ay ku jirta camal, kuwaasaaba waxa u dagaalamaya xaqi. Godad waxay qoteen 8 mitir hoos u qoday, godad qaar 8 mitir oo haddana saan loo sii qoday. Waa rafaadka iyo dhibaatada ay ku jiraan. War waxaan ku adduunya dhib ay ku jiraan, aakhirana waa uga daran tahay. Ilaahay ayaa kuwaas itxaamee. Waxaan leenahay haddii hanuun rabaan Allah hanuuniyo, haddii se hanuun rabina Allah u lamalaaba cadaabka ay ku jiraanna lee.
10,000 oo askari markii la keeno, hadduu Allah awoodda la yidhahdo, isbeddel weyn ayaa dhici doono biidni fadli rabbi alcarshi alcadiim. Walow hadda ciidamadeena jooga xataa ay ku aadaan argagixisadu, markii ciidamadaas la keeno, argagixisada jugka xoogan ayaa sii gaarayso, qalbadun way wada xanuunay dhammaantood, qalbadu ayaa wada xanuunayso. Maalmaha soo aadan, hadduu Allah awoodda la yidhahdana, waxay kasoo digi doonaan garoonka Aadan Cadde, indhaha lagu wada haayo, ayakoo qalabkooda dhan dhammaystiran yahay oo hal shay uusan ka maqnayn. Waxaan leeyahay ciidamadayna meel allaale meeshay joogaan, dadka aan ku hurudno waa adinka, dadka maaragta xaqa ku taagan waa adinka. Allaha idin guuleeyo, cumrigiina Allaha dheereeyo, argagixisana Allaha idinka guuleeyo. Nimankaana waxaan leenahay balaayo Allaha daba dhigo adduunya aakhira argagixiso. Ciidamadayna xoogga dalka Allaha guuleeyo, ciidamadayna deegaanka garab dagaalamaya Allaha guuleeyo, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed Allaha guuleeyo ayaan leeyahay meel allaale meeshay joogaan. Balse argagixiso maalmaha soo aadan indhaha lagu hayo wixii ka dhici doono, indhaha lagu hayo. Dagaalka wow aamusiyo waxaan waa iyo waxaas waa soo afjarmi doonaan, ishiina ayaana macallin inay ahaa doonto biidni Illahi alkariim. Waayahay, guud ahaan barnaamijkii intaa ayuu kaga daawada deela ila soo gaartay muuqaalka ka dhiyo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.